رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان نفحا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin wuxuu imaaday, wuxuu: "Yaa Rasuulullah, waxaad ii sheegtaa qofka igu xaq badan, qofka xaq badan igu leh, yaa Rasuulallah, ii sheeg." Markaasuu Nabiga Maxamed sal alay slam wuxuu ku dhahay: "Hooyadaada." Mar labaad wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Hooyada." Mar saddexaad wuxuu dhahay: "Hooyada." Markii afraad wuxuu dhahay: "Aabbaha." Marka meeshan booskan waxaan ka fahmaynaa qiimaha hooyada ay leedahay Islaamka. Rabb alcaalamiinna wuunuu sheegay Suuratu Israa: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima." Allahu akbar. Hooyadaada, aabbahay uf ha dhihin, ha karahsanin, u raaxey, waani, galgaceel tus, soo barbaari siday adiga kuu soo barbaariyeen. Hooyadaad u naxariiso siday kuu soo naxariisan jirtay. Hooyadaad madax u salaax siday iyada kuusoo salaax jirtay. Hooyadaad kalgacayl tus siday ayada kuusoo tus jirtay. Hooyada haddaan hadla maanta ka hadlaya ilaa berito ma dhammaani sheekada. Hooyada qiimaha ay leedahay, hooyada inta shay ay noo soo martay, hooyo awaalkeeda awaal la gudi kara ma ahan. Khaasatan bishaan Ramadaanka, marka adiga Qur'aan akhrinaysa habeen iyo maalin, marka adiga taraawiix u maqan tahay, marka adiga aad cibaado samaynaysid, marka adiga shaqa u maqan tahay, marka adiga dad la soo sheekaysanaysid, marka adiga fadhi ku dirir ku jirtid, hooyo ayada waxaas oo dhan ma samayn karto. Cibaadadeeda, salaadeeda, soomkeeda, waxeeda oo dhan gees ee dhigtay, waxeeda oo dhan dhinacay dhigtay. Maxaa dhacay? Waxay leedahay: "Odaygayga, wiilkayga, gabadheeda, xaaskayga, ilmahayga aa ii imaanayaan, cunto macaanaan u samaynayaa." Bisha Ramadaanka see u bilaabatay ilaa haddeertaan cuntay karinaysa maalin kastaba. Allahu akbar. Maalin kasta cuntay karinaysay si ay kaaga farxiso adigoo sooman. Miiska marka cuntada intaas oo cunto lagugu soo dhigo oo niyadaadi, qalbiga, indhahay u roon oo farxaysid, hooyada maanta o dhan taasi ku mashquulsanayd. Xataa cibaadadii laga rabay, soonkii, cibaadadii, Qur'aankii, akhriskii, wixii o dhan ay ilowday, wixii dhan ay iska hilmaamisay inay adiga kaa farxiso. Marka maanta maxaa lagaga baahan yahay, walaalkayga, walaashayga? Haddaa xaas leedahay, xaaskaa u tag, madax ka dhug intu xalada: "Xaaskeygiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay janna ha ku siiyo, inta ay samaysay ka badan Ilaah ha ku sameeyo." Hooyada, xaaskaa u duceey. Haddaa hooyo ay leedahay, hooyo u tag, hooyo inta ka dhunko, inta ka dhunko, inta ka dhunko. Hooyoy, waa maasan tahay, thank you, hooyo. Haddii aabba leedahay, aabbaha shumay. Haddii walaal aa leedahay, gabar walaal ah oo cunto ku karinaysay, madaxa ka shumay. Maxaa dhacay? Hoosha ay soo qabatay hool lasoo koobi kara ma ahan. Adiga ka bar, adigoo sooman oo gaajaysan oo tacbaan ah oo rafaad ku hayso, jikada gal, jikada cunto noo soo sameey, ma samayn kartid. Laakiin hooyo maanta dhan sambuusigay samaynaysaa, burkay samaynaysaa, bariiskay samaynaysaa, hilibkay samaynaysaa, digaagay samaynaysaa. Maanta oo dhan cunto waxay isla cuntada nooca maanta la cuniyo, bari cunto kala sameey, cunto kala sameey ay ku mashquulsan tahay. Marka hooyada waxaa lagaga baahan yahay in hooyo ina dhah: "Hooyo, thank you, hooyo, waa mahadsan tahay, hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Nabigeen Maxamed sal alay wasalam ayaa wuxuu noo sheegay jannada aan raadinayno, jannada aan jecelnahay, jannada aan u baahannahay, booska laga helo oo ugu fudud. Haddii hooyadaada, aabbahaaga hadda ay nool yihiin, aan kuu sheego. Marka hooyadaada u tag, lugaha ka dhunko. Hooyadaada jannada aad raadinaysid lugaha hooyada lugaheeda uu ku jiraa. Haddii hooyada maanta ay nooshahay, hooyadaada baari u noqo, madax ka salax, dhunko, shumi hooyadaada, kor u qaad, garab ka saar, madaxa saar, yaa fadhiisanin. Hadday beri ay dhimato, chance wuu ku dhaafay. Hooyo abaalkeed ma la gudi karo. Hooyo bishii Ramadaanka waa qoftina barbaarinaysay. Hooyo waa qofkii 9 bilo caloosha nagu haysay. Hooyo waa markay foolinaysay, nolosheedu waxay ahayd dhimasho iyo nolol u dhexeeya hooyo. Allahu akbar. Hooyoy, maanta inta waxaan u jeedaa hooyo inaan dhaho: "Hooyo, waa ku jeclahay. Hooyo, waan ku jeclahay maadaama aan wiilkaana ahay. Hooyo, waa ku jeclahay ay soo korisay. Aabbo, waa ku jeclahay maadaama ay soo korisay." Xaaskayga waxaan leeyahay: "Xaaskayga, waa maasan tahay, bishaan dhan cunta ay ii samaynaysay. Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo ah kaaga abaalmariyo, Ilaahay janna fardows ha ku geliyo." Intaas aniga waan dhahay, intaasna adiga waa lagaga baahan yahay. Haa, adiga daawanaysa, haa, xaaskaa soo shumay, madax ku dhunko. Inkastoo odayaasha Soomaalida waxaa leeyahay nin oday xaaskiisa shuminayo ama dhunkanaya waaba ceeb, ama xaaskiis inuu dhaho "Waan ku jeclahay" waaba ceeb baa la dhahayba. Ceeb ma ahan, sheekh. Nebi Maxamed sal alay wasalam xaaskiis wuu shumin jiray, Caaisha wuu shumin jiray, Khadiij wuu shumin jiray. Jaceyl, kalgaceyl, wajacala baynakum mawaddatan waraxma aa loo baahan yahay. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Haddeertaan xaaskaaga soo dhunko, u tag, hooyadaa soo dhunko, U tag macsi, waxaan ku leedahay: "Hooyo, waan ku jeclahay." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.